رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Baaraka allaahu laka. Adducaa'u duco waaye liman carada qofkii kuu soo bandhiga calayka korkaaga maalahu maalkiisa oo ku dhoohoo maalkan qaada, baaraka allaahu laka dheh, Ilaahay ha kuu barakeeya fii ahlika wa maalika, ehelkaaga iyo maalkaaga. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu ka soo baxay magaalada Maka, Madiine ayay u soo haajireen. Nin saxaabiya ayaa lala walaaleeyey, markaasuu dhahay hoo xoolahan intaa qaado macnaha. Wathaaniyan laba xaasaan leeyahay, midii ku cajab gelisa fiirsa waa kuu furaa, mar allaala markay ciddadu u dhammaatana markaa guurso. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ehelkaagii maalkaaga Allah kuu barakeeyey. Suuqa itusi waa ka shaqaysana. Suuqaa la tusiyey, saliid iyo subag iyo waxbuu kala gedgediyey, waxoogoo lacaga ayuu helay, waa sii siyaadiyey ilaa uu aruuriyey naag meherkeeda wax gaara. Naagtii uu markaa mehersaday, subaxdii dambaa nebiga Cabdiraxmaan wejigiisa wuxuu ka arkay baa la yidhi sufra iyo jaalajaalaha hudurka ay naagaha marsadaan. Aad buu ugu inkiray nebiga. Mahyan buu dhahay yabna Cawf, Cawf cunugiisiyo waxaan maxay yihiin? Markaasuu dhaha rasuulkii allo waa guursaday, ma ogid miya? Maxaad meher uga dhigtay naagta buu dhahay nebiga. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax la eg miisaan ama culays laftimireed culayskeeda oo dahab ah. Rasuulka markaasuu yidhi baaraka allaahu laka awlim walow bishaab, Ilaahay ha kuu barakeeye, weliimo samay oo dadka ka farxiyo casho sii, ha ahaate ri xataa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Adducaa'u duca waaye liman aqrada cindahu alqadaa'i, liman ruuxii aqrada gudah ama deymiye cinda alqadaa'i gudidda agteeda. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika dheh qofkii wax kuu iqraadiyo oo kuu amaahiya markaad u gudaysa xaggeeda. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ehelkaagii maalkaagaba Allah kuu barakeeya. Innamaa jazaa'u asalafi, amaah abaalgudkeeda alxamdu waalaadaa'u, qofkii kuu amaahiyey inaad ku mahad celisood u guddo ayaa abaalgudkeeda ah. Nin wax laga qaadan jiray mabuu ekid iyo wax wax helay wax u xun tahay iyo saasaa dadka loogu gudaa maanta. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika dheh, ehelkaagii maalkaaga Allah kuu barakeeya. Innamaa jazaa'u asalafi, salafiya amaah abaalgudkeeda alxamdu waaladaa'u, waa mahad celin iyo in qofka markaa loogu gudo, labada laysugu daraa, wixiina waa siinaysaa waana u ducaynaysaa. Ducaa'u alkhawfi min ashirki, shirkiga waa waxa ugu xun ee qof bani aadama uu sameeyo ama uu ku dhaco. Sidaa darteed ku dhicitaan ma ahee in laga cabsado ayaa waajib ah, ileen aad buu u dhib badan yahay. Marka qofkii shirki isaga cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan adigu kaa magan galay an ushrika, inaan kuu shariig yeelo bika adiga, wa ana aclamu anigoo og, wa astakfiruka, waxaan kaaga dembi dhaaf weydiisanaa limaa laa aclamu waxaanan ogayn. Wixii aan ogahay adaan kaaga magangelayaa inaan la imaada, waxaanan ogaynna adaan kaaga istikfaar weydiisana. Ileen qofka waa laga yaabaa inuu shirki ku dhaco asagoon u malin inuu shirki markaa ku jiro. Waxyaabo badan oon samayno shirkiyaada ayaa jiroo dadka aysan u malayn inuu shirki yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka inuu istikfaarna uga dalbado ugana weydiisto wuxuu asaga markaa ogayn hadduu sameeyo. Waxa uu markaa og yahayna inuu Ilaahay uga magangalowsan samayninba. Adducaa'u liman qaala baaraka allaahu fiika, qof allaala qofkii ku dhaho Ilaahay ha ku barakeeya, wa fiika baaraka allaahu dheh, adigana Ilaahay ha ku barakeeya. Ducaa'u karaahiyati tiyarati, baasaysiga macnaha karaahiyadiisa iyo nicitaankiisa la naco wixii markaa looga ducaysan lahaa. Tiyara waxaa loola jeedaa waa baasaysi.
Qofku waa inuu wax baasaysta. Dukaan ayuu leeyahay, saakuu dukaankii furay, islaama u timid, waxbay ka gadatay, ilaa duurkii wax lagama gadanin. Islaamtii saaka waayuu leeyahay, beri hadday timaad wax ma ka gadaayo, waa baasaysana macnaha. Dhib bay leedahay xaaladaa. Waxaan Ilaahay yaa wata subxaana wa tacaala. Naaguu guursaday matalan, shaqaduu ku jiraa laga soo bixiyey ama aabbihiisaa dhintay, wuxuu leeyahay iidaa bacaaw ah, waa fura. Iyadana waa arrin dhibaato badan oon loo baahnayn. Baasaysi ayaa la yidhaahdaa. Shimbirka guumayska meeshuu yimaada geerisheeg waayaa la dhihi jiray. Maca daalika qofaa dhimanay, baasaysi waaye. Bisha safar lama guursada mana la guuro, been waaye ayadana, baasaysi waaye iyo waxaan la ogolayn. Mugdiga habeenka ugu dambaysa islaamaha guryaha lama geeyo, been waaye iyadana, baasaysi waaye. Waxaasoo dhan qofku waxaa laga rabaa inuu dhaho allaahuma laa tayra, Ilaahayow baasaysi ma jira ilaa tayruka, baasaysigaaga ma ahani. Dhibkaad adiga keenta meehee, wax kale oo dhib keeni karoo bilsafar iyo shimbir buubay iyo waxaasoo dhan markaa ma jiraan. Walaa khayra ilaa khayruka, khayr aan khayrkaaga ahayn ma jira. Walaa ilaaha khayruka, ilaah khayrka ahna ma jiro, ilaahaan adi ahaynna ma jira. Sidaa ayaad dhahaysaa. Ummadda ha baasaysani. Baasaysku aad buu u dhib badan yahay. Markuu dhib ku dhaco, tatayaruu bimuusa waman macahu, Nebi Muusey baasaysan jireen iyo dadka markaa la jira. Ummadda in la baasaysta ayaa mamnuuca. Ducaa'u rukuubi, rukuubka iyo gaadiidka marka la raacayo ducadeedii waayo. Dayaaradaad raacaysaa ama baabuurka ama faraska ama markabkii wixii lamida, bismillaahi dheh marka hore, alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniina wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahan, sakhara lanaa noo sakhiray, haadaa midkan, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwa kari karoo awood u leh oo samaysan lahaa gaadiidkan manihi. Wa innaa annagu ilaa rabbina, rabbigeen xaggiisaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi saddex mar. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, Ilaahay waaweyn saddex mar. Subxaanaka allaahumma inii dalamtu nafsii, Ilaahay baa nasahan, Ilaahayow naftaydaan dulmiye, fakfir lii, ii dembi dhaafa, innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta, dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahana. Sidaa dheh baabuurka. Maanta waa koray, meeshuu ducada ka akhrin lahaa cajalkii heeskuu daara, meeshii Rabbi uu ka mahadin lahaa sigaaruu daaranaa, markaasaa baabuurka la dhaqaajiyaa. Xaaladda noocaasaa mamnuuca. Fiiri, bismi illaahi walxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahayaa noo fududeeyey kan maahana anakamaa samaysan karnay? Waa maya. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuuna, rabbigeenaan u gadoomaynaa. Baabuurka waa gadoomi karaa, waa ku dhex dhiman karaa, faraska waa kufi karaa, anoo ka dhacaan dhiman karaa, diyaaradda waa burburi kartaa. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Mar kasta ha hilmaamin inaad Ilaahay la kulmaysa. Alxamdu lilaahi saddex mar dheh, Allaahu akbar saddex mar dheh, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adigaa nasahan waayo, innii dalamtu nafsii, ani naftaydan dulmi iyo macaasii gardarro ku dulmiyey, fakfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta, waayo dembiga ma dhaafa qofaan adi ahayn. Ducaa'u safari, safarka ducadiisa waaye. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar saddex mar dheh. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa baabuurkaad ku safraysa markaad raacdo. Allaahuma innaa nas'aluka, Allah waxaan ku su'aalanaynaa, fii safarinaa haadaa, safarkan ee kana, albira biri iyo wataqwa, Alla ka cabsiyaan kugu weydiisanaynaa. Wa min alcamali, camalka xaggiisa, maa tardaa, waxaad ka raali tahee. Allaahuma Ilaahayow hawin khafiifi calaynaa korkeenna safaranaa safarkeena haadaa ee kana noo fududay, waatwi, Ilaahow soo duub, cannaa xaggeenna bucdahu fogaantiisa, safarka dheeraantiisa Ilaahow noo soo dhoweey. Allaahuma Ilaahayow anta asaaxibu, waxaad saaxiib nagula tahay fi safari, safarkaanee kana, waalkhaliifatu, waxaad khaliif nooga tahay fi lahli, ehelka. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min wacfaa'i asafari, safarka dhibkiisa, wa kaabadi almandari, daymadii aragtida dhibkeeda, wa suu'i almunqalabi, noqosho xun oo fi lmaali waalahl.
Maalkii ehelka loogula noqdo waayo marka safarkaaga dhammaado gurigaaga aad ku noqoto maalkaagoo xumaan aad kula noqoto sidii aad ku ogeyd si aan ahayn, gurigii oo gubtay, mashaakilku asiibay, iyo walahli ehelka waa xaaskii ilmaha, xumaan inaanan kula noqonin ayaan ku su'aashay. Wa idaa rajaca, qofku markuu safarka u soo ka soo noqdana qaalahunna, intii hadda aan soo tilmaannou dhahaa. Wazaada fiihinna, wuxuu ku siyaadinayaa aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Intaasuu markaa dhahaa kuwii noqonayaan nahay oo taa'ibuuna towba keenaya, caabiduuna cibaadaysanayo rabbigood caabudaya, lirabbina xaamiduun, rabbigeennaan u mahad celinaynaa. Ducaa'u duquuli alqaryati aw baldat. Haddii qaryo waa qaryo magaalo ah, waa tuulo amase beled la galo, qofku wuxuu dhihi lahaa safarka sida loo socdo ama looga soo socdo ehelkaaga aad ku soo socoto meel baa la degdegaa. Sidaa darteed qaryo marka laga baxo tuulo oo tuulo kale haddana la galo beled, haddana beledkiisa kale waxaad dhahaysaa allaahuma rabba asamaawaati asabci, samaawaadka toddobada ah rabbigoodiyo wamaa adlalna iyo waxay hariyaan, wa rabba alardiina asabci, toddobada dhulood rabbigoodiyow iyo wamaa aqlalna waxay cusliyaan ay culaysiiyaan, wa rabba ashayaatiini, shayaadiinta rabbigoodiyow iyo wamaa adlalna waxay dhumiyaan, wa rabba alriyaaxi, dabaylaha rabbigoodiyow iyo wamaa darayna waxay kiciyaan. As'aluka khayra haadihi alqaryati, waxaan ku su'aalanaa qaryadan khayrkeeda iyo wa khayra ahliha, ehelkooda khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min sharihaa, sharteeda, wa shari ahliha, ehelkooda sharteedii, wa shari maa fiiha, sharta markaa ku dhex jira, taasaan Ilaahayow kaa magangelaa. Mar walbood qaryo tuulo waaye ama beled waa magaale aad degto, saasaad markaa dhahaysaa. Ducaa'u dukhuuli suuqi, suuqa marka la gelayo ducadii markaa lagu ducaysan lahaa. Shayaadiintu waxay isugu yimaadaan buu dhahay nebiga suuqyaada. Sidaa darteed masaajidada malaa'igtaa ku kulantoo isugu timaada. Suuqa ha ahaanin qofka ugu horeeya ee gala buu dhahay nebiga, hana noqonin qofka ugu dambeeyee ka soo baxa. Ahaw qofka ugu dambeeya masaajidka gala, ugu dambeeye ka soo baxa. Maca daalika suuqa marka la galo duco ayay leedahay. Shayaadiinta waa ku ukun dhalaa, meeshuuna ukumaha ku bujiyaa buu dhahay sida xadiiska la tilmaamay. Maca daalika intaan la gelin baa la rabaa in la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa alxayu laa yamuutu biyadih, lahu almulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasaad dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu, ilaaha keligiis ah maahana alla kale ma jira, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin, lahu almulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaan asagaa iskale, yuxyii wa yumiitu, waa dilaa waana nooleeyaa, wahuwa alxayu laa yamuutu, waa alla nool haddana aan dhimanin, biyadihi alkhayru, khayrkana gacantiisa ayuu ku jiraa, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, shay kastaa mid kari kara waaye. Adducaa'u idaa tacisa almarkuubu, baabuurku hadduu tacis sameeyo uu dhaqdhaqaaqo ama gadoomid uu u dhowaado, sheekh hebelow ha dhihin, bismillaahi dheh. Macnaha bismillaahi ayuu qofku dhahayaa. Ducaa'u almusaafiri lilmuqiimi, musaafirka ducadiisa muqiimka uu ugu duceeyo. Astawdicukum allaahu, waxaan idiin wadeeca dhigayaa, alladii allihii laa tadiicu wadaa'icuhu, wixii wadaa'ic looga dhigo oo lagu ammaanaysta aan dayicin. Musaafirka saasaa la rabaa inuu ugu duceeyo qofka muqiimka ah. Muqiimkaa loo ducaynaa, musaafirka ayaa ducaynaaya. Astawdacakum macnaha ducaa'u lmusaafiri, musaafirka ducadiisa oo lilmuqiim uu ugu duceeyo. Macnaha astawdacukum allaahu aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, ducaa'u lmuqiimi. Haddana muqiimkii ducadiisii waaye lilmusaafiri, musaafirka uu u duceeyo. Tii hore musaafirkaa duceeyo, muqiimkaa loo duceeyey. Hadda muqiimkaa ducaynayo, musaafirkaa loo ducaynaa. Astawdicu allaha diinaka, Ilaahay ayaan wadeeco kaaga dhigaa diinkaada, wa amaanataka, amaanadaadii, wa khawaatiima camalika, camalkaaga khawaatimtiisa.
Waxaad kaloo dhahaysaa zawadaka allaahu, Ilaahay sahay ha kaaga dhiga attaqwaa, taqwada, waqafara dembaka, dembigaagana Allah kuu dhaafo, wayasara laka alkhayra, khayrkana Allah kuu fududeeyo, bacdamaad safar u socota, xaytumaa kunta, meel kastoo tahayba. Altakbiiru, in la kibaarto, iyo waatasbiixu, in la tasbiixsado, fi sayri safari, safarka socodkiisa inta lagu dhex jiro. Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahayn idaa sacadnaa, markaan meel dalcada sii korayno, kabbarnaa, kuwa kabaarta. Marka baabuurka dalcadda uu sii korayo ama dayaaradu ee kor sii aadaysa ama faraska uu meel buura koraayo, Allaahu akbaraad dhahaysaa. Wa idaa nasalnaa, markaan soo hoobanayno, soo degayno, meel waadi ku soo hoobanayno ama dalcad aan ka soo degaynana, waxaan ahayn sabbaxnaa, kuwa tasbiixsada. Markaad dalcad koraysa Allahu akbar dhe, markaad ka soo degaysana subxaana Allah. Ducaau lmusaafiri, musaafirka ducadiisa, idaa asxara, markuu waqtiga saxuurta gaaro, wuxuu ku ducaysan lahaa: samaca saamicun bixamdi illaahi iyo wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibanaa wa afdal calayna caa'idan billaahi min annaari. Saasuu markaa dhahayaa: samaca saamicun oo bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa maqlay, iyo wa xusna balaa'ihi, nimcooyinkiisa wanaaggeeda, calaynaa, korkeenna uu noogu nimceeyey Ilaahay. Rabbanaa, Rabbiyow, saaxibnaa, mid nala jira ayaa tahay, wa afdil fadli calaynaa, korkeenna Ilaahayow fadli sii korkeenna, caa'idan billaahi, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, min annaari, naarta xaggeeda. Adducaa'u idaa nasala manzilan, qofku hadduu mansil dego oo fii safarin aw gayrihi, safara ama kayrkiisa, baabuurkii sida loogu socdaa, darawalkii yidhi waa la seexana, meeshaa la degaa, meeshaad degaysa waxaad ku ducaysan lahayd, ama guri baad ka guurtay, guri kale ayaad u guuraysaa, waxaad ku ducaysan lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, waxaan magan galay dheh, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, attaammaati ee taamka ah, min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay. Sidaa dheh. Guriga markaad u guurto uma baahna in dhiig loo qalo, uma baahna in wax kale lagu sameeyo, uma baahna in sixir lagu sameeyo, uma baahna biyaha badda in lagu xiro. Waxay u baahan yihiin male ilaa in Ilaahay la magangalo maahane. Intaasaa kugu filan. Nebigaa yidhi qofkii meel dega oo dhaha acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, wax dhibaya male ilaa uu ka guuro, ilaa uu ka guuro haddii ducada uu ku aqriyo. Dikru rujuuci min asafari, xuskii Alla lagu xusi lahaa qofka markuu ka soo rujuuca safarka ama uu ka soo noqdo. Yukabbiru calaa kulli sharafin, meel kasta oo taaga waa u kibaaranaa, halaaa takbiiraatin, saddex takbiirood, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayuu dhahaa. Humma yaquul, intaa ka gadaal wuxuu dhahayaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay ilaah aan ahayn ma jira, keligii asoo ahoo shirki lahayn, lahu lmulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaanba Ilaahay baa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kastaa kii kari kara waaye. Aayibuuna ayaan nahay kuwa safarkaa ka soo noqonaya, taa'ibuuna, Rabbigood u tooba keenaya, caabiduuna, cibaadaysanayoo Rabbigood caabudaya, lirabbina, Rabbigeen ayaan xaamiduuna u mahdinaynaa. Sadaqa allaahu wacdahu, Ilaahay ballanqaadkiisa waa rumeeyey, wanasara cabdahu, addoonkiisiina wuu u gargaaray, wahazama alaxzaaba waxdahu, jameecooyinkiina keligiis ayaa jebiyey subxaana wa tacaala. Maa yaquulu qofku wuxuu dhihi, maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa, man ataahu, qofkuu u yimaado, amarun, amar oo yasuruhu, uu ku farxo. Saad u fadhisaa wax farxad badan laguu sheegoo laguu keenay qabar ah, ow yakrahuhu, ama wuxuu karaahsanaayo. Wax aa ku farxinaya ayaa laguu sheegoo qabar a ku bahadgelinayo farxad lehaa kuu yimid, ama mid dhib badan. Kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa ataahu, hadduu u yimaado, alamru yasuruhu, amar farax geliya, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaatu. Waidaa ataahu alamru yakrahuhu, amar uu karaahsanayo hadduu u yimaado, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, xaalad walbaba Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu ahaa hadal Iyo khabar farxad geliya hadduu u yimaado mid dhaha: alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii allihii binicmatihi nimcadiisa tatimu asaalixaatu, saalixaadku ay ku taam noqdeen. Waidaa ataahu alamru, amar hadduu u yimaado, yakrahuhu, oo karahsanaya, qaala wuxuu dhihi jiray nebiga: alxamdu lilaahi aladii calaa kulli, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin. Xaal kastoo fiicnaan iyo xumaanba ah Ilaahay baa ku mahadsan. Fadlu asalaati cala alnebiy, nebiga oo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay waaye. Qaala wuxuu yidhi nebiga: man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya salaatan hal salli, sala allahu calay, sala allahu, Ilaah wuxuu ku salliyaa calayhi qofka halka mar igu salliyey, biha halkaas salli sababtiisa, casharan 10 10 buu Ilaahay ugu salliyaa subxaana wa tacaala. Markii soo degtay ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, saxaabigii wuxuu dhahay aayaddaa markay soo degtaa rasuulka nagu soo baxay, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, waa naqaanaa saan kuu salaami lahayn oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waayee, seen kugu sallinaynaa rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Taasuu markaa u sheegay. Salligaasaa nebiga loogu salliyaa, waa midka 10-ka qofka loogugu sallinayo Ilaahayna uu ugu naxariisanayo subxaana wa tacaala. Salliga noocaasaa markaa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ciidan, meel laysugu yimaadoo lagu ciidaysta ha ka dhigininee, wasalluu calaya, igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan, fa ina salaatakum, salligiina, tabluqnii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel allaala meeshaa tihiinba, meel allaala meeshaa tihiin salligiina waa isoo gaara. Sidaa darteed qabrigayga damaashaad iyo feesta iyo ciid iyo meel la dhoo qabrigii nebigaan soo siyaaranayna oon u soconayay noqonin ee maca daalika salliga igula soo dadaala. Baadiyaha ugu fog haddaad joogtaan salligiina waa isoo gaaraa buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: albakhiilu, bakhiil man waaye dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Bakhiilka dhabta ah ma aha midka xoolaha bixin waaye, waa midka nebiga magaciisa agtiisa lagu sheegay, maca daalika aan rasuulka ku sallinin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay nebiga: ina lilaahi, Ilaahay, malaa'ikatan, malaa'ig ayuu leeyahay, sayaaxiina, socota ah, malaa'ig sayaaxiinoo dalxiislayaal ahoo socota ayuu leeyahay, fil ardi, arlada ku dalxiistoo ku socota, yuballiquunii, waxay iga soo gaarsiinayaan, min ummatii, ummaddayda xaggooda, assalaama, salaantay iga soo gaarsiinayaan. Mar allaala markay isoo salaamaan ama ay igu soo salliyaan ayay ii keenaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axad ma jiro oo yuslimu salaamay calaya korkayga ilaa radda allaahu calaya ruuxi, ilaa Ilaahay ruuxdayda ayuu igu soo celiyaa, xataa arudda, ilaa aan ka celiya, calayhi korkiisa, assalaama, salaanta. Salaantaan ka ridiyaa. Saxaabi baa yidhi: rasuulkii Allow, see adiga uga ridinaysaa salaantaada waqad ramayta, adoo baaba'ay oo lafa baaba'ay markaa noqday? Rasuulku wuxuu yidhi: ambiyaalka jasadkooda Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey inay ciidda cunto, sidaa darteed ayaa ruuxda laygu soo celiyaa. Ifshaa'u asalaami, salaanta oo la faafiyo waaye. Qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan janno ma is arkaysiin buu dhahay nebiga. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataane. Awalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi: afshu asalaama baynakum, baynkiina salaamta ku faafiya, isisa salaama macnaha. Bacdamaanan janno gelayn ilaa inaan rumayno maahane, aanan rumaynaynin inaan isjeclaano maahane, aanan isjeclaanaynin ilaa inaan issalaanno maahane, ayaana la amrayaa inaan salaamta faafino. Talaatan.
Saddex waxyaabood man jamacahunna, qofkii jamacsada oo kulansada, faqad jamaca aliimaan, iimaankii ayuu jamcistay. Tan koowaad al-insaafu, waa u garsoorid oo min nafsika, naftaadaad u garsoorto. Naftaadu hadday gardaran tahay, anaa gardaran dheh, insaafaa loo baahan yahay. Wa badalu asalaami, salaantoo lagu faafiyo, lilcaalami, caalamkoo dhan, iyo walinfaaqu, wax bixin, min aliqtaari, wakhtiga dhibka jiro. Wax yar adoo haysta inaad wax ka bixiso, ilaan wax yar nin haysta hadduu wax ka bixiyey, wax weyn hadduu helo min baabi awlaa. Sidaa darteed ayaa la yidhi waalinfaaqu min aliqtaar. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala anabiya, nebiga su'aalay, ayu lislaami khayrun, islaamkii khayr badan? Qaala, wuxuu dhahay nebiga, tudcimu acaama, dacaamka inaad quudisood masaakiinta siisa, wa taqra'u asalaama, salaantana aad ku akhriso, calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad taqaana iyo qofka aadan aqaanin oo muslimiinta ka mida hadday ka hor yimaadaan inaad markaa salaanto, salaanta inaad markaa ku akhriso. Kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallama, see salaanta looga qaadaa kaafirka hadduu kaafirka korkiisa hadduu ku salaamo? Nin gaalaa ku salaamay, seed dhahaysaa? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi, ahlu kitaabku hadday idin salaamaan, faquuluu wacalaykum dhaha buu dhahay nebiga. Wax kale ma loogu daraayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu hadduu dhaho, wacalaykum lee la leeyahay. Ilaan gaaladu waa dad dhib badan, mararka gobol ka mida salaantay wax kugu qarinayaan. Nebiga inay u yimaadaan bay dhihi jireen assalaamu calaykum. Waxay rabaan inuu u maleeyo nebiga assalaamu calaykum. Assaam macneedu waa malakumowt, malakamowt korkaaga ha ahaado, saas ayay markaa dhihi jireen assaam calaykum. Rasuulku wacalaykum keliyuu dhihi jiray. Maalin intay yimideen bay dheheen assaam calaykum, wacalaykum buu dhahay nebiga. Caaishaa tiri wacalaykum assaam wallacna, malakumood iyo nacladba korkiina ha ahaato. Caaisha dhaafuu dhahay rasuulka, maxaa u dhahaysaa saas? Ma maqlin miyaa bay tiri rasuulka ilaahayow assalaamu calaykum inay ku dhaheen ma u malaysaa? Assaam calaykum bay ku dhaheene, malakumood korkaaga ha ahaado. Anna ma i maqlinoo buu dhahay, wacalaykum lee dhahaye, korkiinana ha ahaado. Ani waa layga ajiiba, iikana ma laga ajiibaayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Caaishay cayda ka dhaafuu dhahayay rasuulka. Waata Ilaahay uu yidhi waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi allah, wuxuusan Ilaahay kuu quurin uusan kugu salaaminay kugu salaamayaan. Saasay dhihi jireen. Wacalaykum keliya la dhahaa gaalada, ilan waa dhagar badan yihiin. Waxay saga kaa dhigaan assalaamu calaykum inay ku dhaheen, hoosay wax kugu qarinayaan. Wacalaykum ha uga badinin. Ducaau siyaaxi, qayladii ducadeedii waaye. Addiig, diiqa hadduu qayliyo see la dhahaa? Wa nahiiqi alximaari, dameerkana uu qayliyo. Nahiiq waa codka dameerka, siyaaxana waa codka diigaa loola jeedaa ama diiqa. Idaa samictum siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'alu allaha min fadlih, fadligiisa Ilaahay weydiista, fa innahaa ra'at malakan, malag ayuu arkay. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaytaanka, fa inahu ra'aa shaytaanan, shaytaan buu arkay, shaydaanaa ka qaylisiiye, idinka Ilaahay ka magangala. Diiqa hadduu qayliyo malag ayuu arkay, Ilaahay naxariistiisa weydiista. Allahuma inna nas'aluka min fadlika dhaha ama min fadlik, fas'alu allaha min fadlihi. Islaanta ayadoon ogin hadduu diiqa dhinaceeda ka qayliya waa burinaysaa ama waa caynaysaa diiqa, qalad waay. Diiqa aad buu u fiican yahay qayladiisa. Rasuulku wuxuu dhahay laa tasubu diig, diiqa ha caynina. Muslimiintu salaada u kiciyaa subaxdii, mid fiican oo khayr badan waayo diiqa. Sidaa darteed kiirada laga faa'iidaystaa baa la dhahay. Dhowr faa'iide ayuu diiqu leeyahay in looga daydo dadka ay mutaysteen. Waa maseyrka doorooyin hadduu ku dhex jiro diiq kale inuu yimaado ma ogola, waa laga faa'iidaystaa. Soo kicitaanka subaxii hore lasoo kaco waa laga faa'iidaystaa. Waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamaa oo uu khayr badan yahay xayawaanka kale. Sidaa darteed rasuulku wuxuu dhahay haddaad maqashaan siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa, fas'alu allaha min fadlihi, fadliga Ilaahay weydiista, fa innahaa, maxaa yeelay ra'at malakan. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaahi min ashaytaani alrajiim, shaytaanka Ilaahay ka magangala, fa innahu ra'aa shaytaanan, shaytaanuu arkay. Markuu qaylinayo shaytaan buu arkay, Ilaahay ka magangala. Sidaa darteed dameerka waa dameerka codadka ugu xun. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir.
Dameerka codkiisa ugu xun.
Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.